Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastood noo daawanaysaan, kusoo dhawaada bogoga aynu ku leenahay YouTube-ka iyo Facebook-a oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan muuqaalada wararka halkan aan idinkaga soo gudbino. Waxaan idin soo gudbinaya si wada jira anigoo ah Mustafa Cabdiraxmaan Cabdi.
Iyo anigoo ah Maxamed Cabdirashiid.
Caawa waxaynu diiradda ku saari doonaa barnaamijka Xog Waran warbixinadii dhowaan ku aadanaa ciidanka Soomaaliya ee la geeyey dalka Eritrea oo buuq fara badan hareeyey dowladdiisi dhammaatay ee uu hogaaminayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaynu wax ka eegi doonaa booqashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay dalka Eritrea, taasi oo qaadanaysay muddo 4 maalina. Madaxweynaha ayaa maalintii shalay ciid ahayd waxa uu bilaabay ukuurgelidda ciidanka Soomaaliya ee ku sugan dalkaasi iyo weliba waxyaabihii cabashada ahayd ee kasoo yeeraysay waalidiinta Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho oo ashtaka ka ahaa dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxamed Cabdirashiid, soo dhawow. Ugu horeyn waxaynu wax ka eegi doonaa xaaladda ciidanka. Madaxweynaha waa uu tegay, booqasho ayuu ku tegay dalkaasi. Muxuu soo arkay madaxweynaha?
Aad baad umahadsan tahay mar kale, Mustafe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya salaadii ciidda kadib ayuu ka amabaxay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxa uu safar 4 maalmood, sidaad sheegtayba, qaadanaya uu ku aaday dhinacaas iyo dalka Eritrea. Safarkan runtii aad baa loo sugayey. Arrinta Eritreana waa arrin taagnayd oo Soomaalidu in badan ay aada isku weydiinaysay, gaar ahaan dadka dhalay caruurta ama ciidanka aan idhaahde lagu tababarayo dalka Eritrea. Sidaa og tahay, dowladdii hore ee uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, ayaa 5000 oo askari waxay u qaaday dhinacaas iyo dalka Eritrea. Keligoodna ma ahan, waxaa jira ciidamo kala duwan oo loo qaaday meelo kala duwan oo adduunka ah, oo dalalka Soomaaliya arrimaheeda daneeya ay tababar ay u sameynayaan ciidamada Soomaaliya oo dib u dhis lagu wado, iyadoo Soomaaliya cunaqabateyn saaran tahay. Arrinta Eritrea marka waxaa gaar ka dhigay, waxaad ogtahay gobolka inay dhibaato xoog leh ka dhacday, dagaalkii ka dhacay ee dhinaca Tigray dhex maray dowladda Itoobiya iyo jabhadda Tigreega, taasoo dad badan oo markaas kasoo horjeeday nidaamkii dowladdii hore ama dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hogaaminayay dowladda Soomaaliyeed ay markaasi qodobka ugu weyn oo cuskanayeen uu ahaa in ciidamadaasi laga qaybgeliyey dagaalka ka dhacay dhinacaasi dalka Eritrea. Hase ahaatee arrintu waa isbedeshay saacaddan aan ka hadlayna halkan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya safarkiisii uu ku aaday dhinacaasi iyo dalka Eritrea, waxa uu booqday xerooyinka ay ku jiraan ciidamadaas. Wuxuu salaan saraf ka qaatay hoggaanka ciidamada. Waxaa safarka ama socodkaasi booqashada ah ee xeryahaasi ciidamada uu ku tagay ku weelinayay madaxweynaha dalka Eritrea Asiyaas Afwerki, oo si diiran madaxweynaha Soomaaliya horey ugu soo dhaweeyey dhinacaas iyo dalka Eritrea. Su-aashaadii haddaan usoo laabto oo ah arrintan maxay ay markaasi salka ku haysaa oo safarka madaxweynaha soo dedejiyey ay u dhaceysay, sidaan filayo, waxaa soo dedejiyey runtii madaxweynaha laftarkiisa wuxuu ka mid ahaa inta uusan madaxweynaha Soomaaliya noqon dadkii walaaca ka muujinayay badqabka dhalinyaradan ama ciidankan ku maqan dhinacaas iyo dalka Eritrea. Dhowr maroo hore ayuu ku celiyey intuusan madaxweynaha noqon. Waxaanu uu sheegay inay ka walaacsan yihiin oo uu walaaca la qaybsanayo waalidiinta carruurtaasi dhalay. Galabta markii uu ka soo muuqday xerada ciidan, madaxweynaha wejigiisa waxaa ka muuqatay farxad xoog leh iyo raynrayn. Waxaa ka muuqatay in uu aada ula dhacsan yahay welwelkii inuu hoos u dhacay temperaturekiisi ama culayska uu lahaa welwelkaasi la xiriira laga qabo, aan idhaahde, dhalinyaradaasi ku jirta xeryaha ciidamada ee lagu tababarayay dalka Eritrea muddada 3da sano ah. 5000 askari ayaa la sheegay, inkastoo dadka baraha bulshada markaad fiiriso caawa qaybtood ay sheegayaan in ay aada uga walaacsan yihiin tira ahaan inay dhan yihiin. In kale Soomaalidu waa iska noocyo badan tahay. Hase ahaatee ma hubin karno annaga ahaan, oo waxaan falanqeynayna waa intii indhahay u qabteen oo maantay booqashadii madaxweynaha iyo salaantii loo saaray iyo socodkaasi uu ku wehelinayay madaxweynaha dalka Eritrea Asiyaas Afwerki.
Maxamed Cabdirashiid, waad mahadsan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka mid ahaa xubnihii mucaaradka ugu sarsareeyey markaasi taageeray hadaladii kasoo yeerayey waalidiinta ciidankii loo qaaday dalka Eritrea. Madaxweynaha Soomaaliya markuu hogaaminayay dalka Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxa uu u sheegay markii uu ku wareejinayay talada dalka in 5000 oo askari halkaasi ay jiraan. Mucaaradkuna arrintaasi Aad ayay uga soo horjeedeen oo waxay lahaayeen ciidanka dagaalkii ayay ku dhinteen, mana jirto wax arrintaasi amaba lagu aamini karo dowladdii Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Sheegashadii mucaaradka ay ahayd in ciidankii ay ku dhinteen dagaalka dalka Etoobiya, iminka maxaa la gudban mucaaradka?
Horta kama hordhici karno oo madaxweynuhu waa uu booqday, welina wax shir jaraayada ma qaban, madaxtooyaduna kama hadlin, laakiin sawirada ayay soo bandhigtay dowladda ee la xiriira arrintaas iyo booqashada madaxweynaha isaga iyo Isaias Afwerki, madaxweynaha dalka Eritrea. Waxa la gudboon kolley mar haddii doorasho la gelayo oo halgan badan uu jiro, waxyaabo badan baa la cuskanaya, nin walba tabartiisu taagsanaya. Marka waan arki doonaa bal faahfaahinta ay madaxtooyada Soomaaliya ka bixiso wixii halkaas ay kusoo aragtay iyo ciidamada tayadooda iyo sida ay kolley muuqaal ahaan ma xumayn waxa ka muuqda ciidamada, tababarkooda iyo salaantooda iyo kulli ma xumayn, balse waxaan sugnaaba waa hadalka madaxweynaha, kamana hordhacayno. Ka saxaafad ahaan wixii markaas ka soo baxa ayaanu aragtideena ka dhiiban doonaa. Hase ahaatee haddii ay caddaato in ciidamadaasi tira ahaan ay dhan yihiin, tiradii la qaaday, tababarkooduna ay si toosa u dhammaysteen, waxa laga sugaaba waa inay dalka dib loogu soo celiyo oo howlihii dowladda ay gutaan oo dib aan loogu laaban, sida annaga ahaan ay noola muuqato sheegashooyinkii hore u dhacayay.
Waa tahay Maxaa Cabdirashiidow, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh uu booqday ciidankii, madaxweyne Farmaajo oo eedeyntaasi waalidiin iyo dowladdii xilligaasi uu hogaaminayey mucaarad kasoo horjeeday ay u haysteen in Farmaajo ciidankii dagaalka uu geliyey, arrintaasi Farmaajo haatani maxaa la oran karaa? Ma ku ammaanan yahay? Ma ku dulman yahay? Maxaa qaab noocee loo dhigi karaa?
Dowladda Soomaaliyeed walba waxaa xil ka saaran yahay inay dhisto ciidan, inay difaacdo dalka, inay hormariso tababarada ciidamada, in ay samayso wax walba oo markaas lagu horumarin karo badqabka dalka. Tanna qayb bay ka ahayd in ciidamo dalka loo soo tababaro, ciidamo loo sameeyo. Keliya iyaga keligood maahan, waxaa jira ciidamo kale oo sidaan horeyba kugu sheegay loo qaaday dhinacaas iyo dalka Turkiga, ciidamo badan oo meelo kala duwan oo caalamka oo hadda aanan halkan kusoo koobi karin ee lagu soo tababaray. Madaxweyne Farmaajo halka waxa uu kala cimaamadan doonaa haddii ciidamadaasi tira ahaan iyo tayo ahaanba sidoodii ay kusoo noqdaan oo dalka amnigiisa la wareegaan, ammaan badan buu ka mudan doonaa ayay ila tahay ama ay tahayba. Maxaa yeelay dalkani wax meesha keliya oo u dhutin oo u baahan yahay waa in ciidamo Soomaaliyeed oo awood leh oo dalka la wareega, gobollada kala duwan ee dalka gaara, awooddooda ay gaarto, dowladnimadu sidaasay ku dhismi kartaa. Haddii arrintaas ay dhacdana madaxweyne Farmaajo waa ku ammaanan yahay. Arrin kalaa jirta oo dadku ay ka dhawaajinayaan oo ah Eritrea iyo Soomaaliya xiriirkooda muxuu yahay? Eritrea iyo Soomaaliya xiriirkooda muxuu yahay? Horta hal arrin baa dadka ka maqan oo ah Soomaaliya markii ay burburtay ayay Eritrea waddan noqotay. Madaxweynaha hadda Eritrea haya magaalada Muqdisho joogi jiray. Sometimes waxaa dhacda in uu ku safri jiray baasaboorka Soomaaliga, sida dadka xogaalka iyo diblomaasiyiintii hore ee dalka markii la wareystay ay ka sheekeeyeen. Magaalada Muqdisho ku noolaan jiray. Waa xiriir dheer baa ka dhexeeya dowladnimadaas Eritrea. Eritrea abaal bay u haysaa Soomaaliya, laakiin dee kuma simin oo waqtigiibaa ka dhacay oo dowladda Soomaaliyeed ayaa burburtay sida dadka badankooda ay og yihiin. Marka xiriirka Eritrea iyo Soomaaliya 5,000 oo askari oo hadda la geeyey meesha kama bilaaban. Waxaa ogeyd maxkamadihii qaybtood inay halkaas tageen oo saldhig ka dhigteen dowladdii markaasi aan idhaahde maxkamadihii inay halkaas sal ka dhigteen markii ay hogaaminayeen isbahaysigii la oran jiray Sheekh Shariif iyo ay hogaaminayeen iyo Shariif Xasan ay halkaas tageen. Marka waxaad ogtahay in xiriirkan uu yahay mid aada u dheer, balse 5,000 oo askari ay tahay waa wax un hadda un dadka gaarka ay aada u hadalhayaan.
Waa gartay. Xiriirka dowladda haatani mar labaad dhalatay uu hogaaminayo amaba markiisa labaad uu kusoo noqday Xasan Sheekh Maxamuud, xiriirka Ethiopia iyo Eritrea iyo Soomaaliya ee lagu xaman jiray saddex geesoodka uu Farmaajo hogaaminayay, Xasan Sheekh muxuu arrintaasi ka tari karaa amaba kusoo kordhin karaa basleeda?
Run ahaantii waxaad ogtahay in xiriir saddex geesood oo Etoobiya iyo Eritrea iyo Soomaaliya uu jiray, wax badan la isdhaafsaday. Taasna waxaa sahashay markii ay uu burburay nidaamkii ka jiray Etoobiya oo ay hogaaminayeen TPLF. Taasaa sahashay. Haddana kolley dalalka saddexda waa ku faa'iideen, inkastoo Eritrea ay ku jirto cunaqabatayn aada u weyn oo adduunka o dhan uu ku hayo oo dhinac walba leh.
Hase ahaatee dalalka kale kulli waa ku faa'iideen, oo waxaad ogtahay in badeecooyinka la isdhaafsado, in magaranaysa Etoobiya wax soo dhoofiso, Soomaaliduna wax u dhoofiso. Eritrea iyo Etoobiya laisku furay, deegaano laga xukumay xitaa ay Eritrea maaragtay Etoobiya si toos u siiso tiri la wareega, inkastoo jamhadda hadda duurka ku maqan ay kasoo horjeeday arrintaas. Marka waxaan isleeyahay wax badan bay faa'iideynaysaa. Isku tag walba oo dalalka geeska ay samaystaan faa'iido badana ugu jirto.
Maxamedow, 5000 oo askari ee haatan ku maqan dalka Eritrea ee madaxweynuhu uu booqday, haddii dalka lagu soo celiyo maxay ka tiri karaan ayaa laisleeyahay ammaanka dalka?
Runtii dowladda Soomaaliya waxa ugu weyn marka laga soo tago arrimaha diblomaasiyadda iyo dibadda, waxa ugu weyn u baahan tahay waa ciidan ay ku horumariso dalka. Dowladna ciidan la'aan ma noqon karto, meelna ma gaari karto. Marka waxaan isleeyahay ciidamadaas wax badan bay ka tari doonaan, intay doonto hala ekaato, haddii dalka dib loogu soo celiyo. Waxaana laga maarmi doonaa, sida ay dadka xogogaalka ama dadka arrimahaas u dhundaloola ciidamada ay sheegayaan ama militariga, in dadkan ciidamadan hadda Soomaaliya jooga ee nabad ilaalinta laga maarmo haddii ay ciidamadaasi yimaadaan dhinaca dalka Soomaaliya oo dib loo soo celiyo sida la filayo.
Waa tahay Maxamedow, dowladdii ka horreysay tan hadda Xasan uu hogaamiyo oo Farmaajo horkacayay waxa ay xoogga saartay amaba targetka dib u habeynta ciidamada. Madaxweyne Farmaajo dad badan oo arrimaha siyaasadda falanqeeya waxay leeyihiin hiigsi fog ayuu lahaa markii la arkay siduu ciidanku xoogga u saarayo soo nooleynta midnimada Soomaaliya amaba ciidanka oo ah difaaca qaranka. Dowladda Xasan Sheekh haatan maxaa la gudboon in markaasi ay xoogga saarto maadaama Farmaajo uu ciidanka xoog saaray?
Runtii dowladda horta waa cusub tahay oo muddo koobanay jirtaa. Ra-iisul wasaarihii waa la magacaabay, wasiiradiina hadda waa la sugayaa. Kama hordhici karno, balse waxaan isleenahay dowladda priority waa leedahay. Prioritygeedana waa ka kow sidaan filayna ama waa ka labo in ciidamo waddanka uu yeesho, awooddii Geeska Afrika oo Soomaaliya ay qeyb weyn ka ahayd ay dib usoo noqoto. Marka waxaan rajeynaynaa dhinaca diblomaasiyadda, maadaama Soomaaliya ay iska dhistay, dhanka ciidankana in ay ajendayaasha qaybaha ugu waaweyn ay ku jiri doonto. Kamana hordhacayno, waan sugaynaa. Kolley wasaarad baa jirta, wasaaraddaas ayaana laga rabaa sida ay markaas usoo bandhigto iyo sida ay priority ay wax u kala siinayaan, iyagaa laga rabaa. Kadib baan annagu aragtideena ka dhiiban karnaa aase weriye ahaan.
Waa tahay Maxamed Rashiid, ugu dambeyn annagoo soo gabagabeynayna barnaamijka Xog Waran, waxaynu eegi doonaa waalidiintii dhale caruurtaasi caawa marka ay daawadaan muuqaalka amaba sawirada ciidankaasi oo si heer sare ah markaasi loo soo agaasimay oo madaxweynahoodii uu dhex taagan yahay. Caawa maxaa lagu cabiri karaa quluubta ee waalidiinta dhalay ee ciidankaasi?
Runtii qalbiyada waalidiintu aad bay u degi doonaan sida waalid kasta. Hase ahaatee aniga midda aan ku daraya waxay tahay, waalidka waa inuu ogaadaa in cunugan uu yahay haatan nin qaran, uu dalkiisa iyo dalkiisa u dhaartay oo uu dalkiisa iyo dadkiisa u shaqaynayo. Marka uu soo laabtana uu dalkii dadka u shaqayn doono. Waxaanse filayaa inuu shaki badan baxay oo ahaa in ciidankaasi ama askartaasi tababarka loogu qaaday Eritrea ay baaba'een oo dagaalkii Tigray lagu laayay. Waalidiintu way ku farxayaan, waana soo dhaweynayaan. Madaxweyne Xasan Sheekhna waa ku mahadsan yahay inuu arrintaasi soo kala caddeeyo.
Wuu mahadsan yahay Maxamed Cabdirashiid oo markaasi la falanqeynayay qodobkii ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi booqasho 4 maalina isagii wafdigiisa ay ku tageen dalkaasi Eritrea, gaar ahaan caasimadda Asmara, isagoo maantay booqasho ku tegay xeryaha ay ku xiriiraysan yihiin ciidankii walaaca ay ka qabeen shacabka Soomaaliyeed ee dowladdii Farmaajo ay geysay dalkaasi Eritrea oo tababaro halkaasi ku qaadanaya. Intaynu dib u kulmi doonno barnaamijyadan kooban mid lamid waxaan idinkaga tegaynaa ani Maxamed Cabdirashiid, sidaas iyo
nabadgelyo.